Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeena maanta aanu ku soo qaadanayna waxaa ugu waaweyn kulan ay maanta ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho odayaasha beelaha Hawiye oo si adag uga soo horjeestay banaanbaxyada ay ku dhawaaqeen musharaxiinta mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay degmada Xamarweyne, Jubbaland oo shirka ku xirtay in lagu qabto xarunta Xalane, wasiirka amniga oo sheegay in la qaban karin wax banaanbaxyo ah oo lagu taageerayo ama looga soo horjeedo dowladda, James Swan oo gaaray magaalada Kismaayo, iyo Maraykanka oo sheegay in uu taageero buuxda u hayo arrimaha doorashada, gaar ahaana heshiiskii Baydhabo ee doorashooyinka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiisada ayaan ku soo qaadan doonaa wararkeena maanta ee warbaahinta Ogaal. Waa 20. Aanu ku bilowna faahfaahinta wararkaasi, daawadayaal. Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah beelaha, qaar ka mid ah odayaasha beelaha Hawiye ayaa waxa ay sheegeen in ay si adag uga soo horjeedaan, islamarkaasna ay cambaareynayaan rabshadihii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba sidoo kale banaanbaxyada ay ku dhawaaqeen musharaxiinta mucaaradka. War murtiyeed ay ka soo saareen kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha beelaha ayaa waxay sheegeen inay arrintaasi tahay mid aan la aqbalin, islamarkaasna ay sheegeen inay gebi ahaanba ka soo horjeedaan arrimahaasi. Waxay sheegeen inaysan marnaba taageero buuxda u haynin, bay yidhahdeen, rabshado laga fuliyo gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba banaanbaxyo siyaasadeed, kuwaasoo rabshado markasta isku bedeli kara. Waxayna sheegeen sidoo kale inay cambaareynayaan banaanbaxyadii horey ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo rabshado isku bedelay Jimcihii lasoo dhaafay. Kulankan ayaa imaanaya xilli musharaxiinta mucaaradka ay ku dhawaaqeen sidoo kale in maalinta Jimcaha ay soo socoto ay banaanbaxyo ka dhigi doonaan gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo ay uga soo horjeedaan madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba guud ahaanba arrimaha doorashooyinka. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax ismiidaamin oo barqanimadii maanta ka dhacay gudaha Muqdisho. Qaraxan oo jugtiisa si xoogan looga maqlay qaybo ka mid ah caasimadda ayaa waxa uu fuliyey ruux isku xiray waxlaha qarxa, wuxuuna ka dhacay saldhigga degmada Xamarweyne. Wararka ayaana sheegaya in qarax uu dhacay xilli ismiidaamyaha ay ceersanayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Caliyare oo qoraala soo saaray ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in ciidanka ammaanka ay ka shikiyeen ninka qaraxa fuliyey, kadibna uu cararay isagoo iska tuuray suunka oo uu goor dambe ku qarxay meel cidlaa, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna Caliyar sidoo kale intaasi kusii daray in qaraxan uu ku dhaawacmay hal sargaal oo ka tirsan ciidanka ammaanka, gaar ahaana kuwa booliiska ee Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in gacanta lagu dhigay qofka laga shakisan yahay oo ay qabteen ciidamada ammaanka qaraxa kadib. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gudaha Muqdisho ka dhacayay falal ammaan darro oo isugu jira dilal, qaraxyo, kuwaasoo geystay khasaarooyin kala duwan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shuruudaha ay ku xidheen ka qaybgalka shirka doorashooyinka ka dhacaya Muqdisho. Wasiir Cabdi Xuseen ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho shirka, waa haddii lagu qabanayo goob ammaana, gaar ahaana Xalane, ayuu hadalkiisa ku sheegay. Sidoo kalena wuxuu sababta ku sheegay inay cabsi ka muujiyeen ciidamada dowladda federaalka kadib weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka. Wasiirka warfaafinta Jubbaland oo hadalkiisa sii wataa ayaa wuxuu yidhi waxaa in loo baahan yahay in la helo, buu yidhi, gacan saddexaad oo ka madax banaan saxiixayaasha heshiiskii doorashooyinka. Hadalkan ayaa ku soo aadiyay iyadoo ay keliya Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin shirka wadatashiga doorashooyinka, kaasoo uu iclaamiyey madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana hadda socdo kulmo hordhooca shirkaas oo uu madaxweyne Farmaajo hogaaminaya. Wasiirka amniga oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahino ka bixiyay arrimo badan oo ku aadan banaanbaxyada ay ku dhawaaqeen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaarad. Dowladda ayaana ku celisay mar kale inaan dalka Soomaaliya ka dhici karin banaanbax lagu taageerayo ama looga soo horjeedo dowladda, iyadoo dhowaan ay ku baaqeen midowda musharaxiinta banaanbaxan ee ballaaran oo ka dhaca Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta amniga xukuumadda, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id goordhow ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in shirar dhowr ah oo dhacay iyo qiimeyn la sameeyey lagu joojiyey isku soo baxyada dadweynaha si looga feejignaado faafitaanka cudurka COVID-19. Lama qaban karo isu imaatin nooc walba uu ahaadaba, maadaama dalku ka jiro cudurka COVID-19, ayuu yidhi. Sidoo kalena wasiirka ayaa sheegay in xilligan aanan loo baahnayn isu imaatin, ciddii doonaysa inay hadasho waxay isticmaali kartaa, buu yidhi, warbaahinta.
Xilli waxaa ku jirnaa, buu yidhi, in warbaahinta malaayiin warka ku gaarsiiso. Uma baahnin banaanbax. Dowladda iyo kuwa aan dowladdu ku jirin ha adeegsadaan, buu yidhi, warbaahinta. Ma jirto wax baahi ah oo aan qabno in dad laisugu keeno. Waxaan u baahannahay oo keliya kaamirooyin si soo bax looga si soo bax, buu yidhi. Lama oga caburin mar jirto qof loo caburinayo. Haddii ay jirto waa noo sheegi kartaan. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaana sheegay Muqdisho ay tahay caasimadda Soomaaliya, isla markaasna uu yaallo, buu yidhi, hub fara badan, sidaasi daraaddeedna aan la ogoleen banaanbax. Xasan Xundubey, wasiirka amniga, xilli oo uu xilliga shirka jaraa'id qabanaya ka dhacay oo dhinac taagnaan dheh wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay inay jiraan wadahadallo socda oo ra-iisul wasaaruhu horkacayo, balse ma sheegin in wadahadalladu ay yihiin kuwo ay dowladdu la yeelanayso midooda musharaxiinta. Warkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku soo hadiyay xilli midooda musharaxiinta ay ku dhawaaqeen dibadbaxa ee ka dhacaya Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Dhanka kalena, daawadayaal, ereyga gaarka ee Qaramada Midoobey qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta ka degay Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Xubno ka tirsan xukuumadda Axmed Madoobe ayaa wafdigan beesha caalamka ka socda kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Kismaayo, iyadoo loo gelbiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. James Swan ayaa kulan la leh madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo ay beesha caalamku ay ku cadaadinayso inuu aqbalo shirka ka dhacay dhex maraya madaxda dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaana doonaysa in xal dhaqsaha laga gaaro arrimaha ka hareersan doorashooyinka ee weli laisku marilaya, waxayna doonaysaa in shir isugu keento dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka si looga heshiiyo, buu yiri, arrimaha laisku hayo. Axmed Madoobe isagoo la safan Saciid Deni oo maamulka Puntland waxay iska diideen inay kasoo qayb galaan shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka, maadaama ay kadib shaqaaqadii ka dhacday Muqdisho walaac ka muujiyeen xaaladda dalka iyo sida la isugu hadlayn karo ammaanka. Labada madaxweyne Jubbaland Puntland waxay ku doodeen in la qabto shir meel amnigeedu ay laisku hadlayn karo, sidoo kalena la helay in beesha caalamka ay damaanada qaadi karto fulinta wax walba oo lagu heshiiyo. Kulanka James Swan iyo Axmed Madoobe ayaana socda, waxaana isha lagu wada hayaa waxyaabaha kasoo bixi doono ay labada dhinacba ka hadli doonaan. Ugu dambeyna, daawadayaal, xilli weli laisku khilaafsan yahay doorashooyinka Soomaaliya, maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diiday inay ka qayb galaan shirkani uu saxiixay qodobadii ka soo baxay shirkii guddiyada farsamada dowladda federaalka, dowlad goboleedka iyo maamulka gobolka Banaadir ee ka dhacay Baydhabo, ayaa dowladda Maraykanka waxay ku baaqday in laga shaqeeyo hirgelinta waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha u qaabilsan dheh Qaramada Midoobey Richard Mills ayaa sheegay in uu soo jeedinta guddiga ka koobnaa 14-ka xubnood ay si cad u qeexayso habka ay tahay in loo xaliyo khilaafka doorashada, waxaana dhinacyada loogu baaqay inay ka shaqeeyaan hirgelintaasi. Si hayaha ergeyga Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobey Richard Mills ayaa sidoo kale sheegay in doorashada aan loo dhammayn ama midda fowda ay ka mid tahay, buu yidhi, dowladda kumeel gaara oo ay sii siyaadinayso oo keliya culayska jira dib u dhaca ku tahay arrimaha Soomaaliya. Dhanka kalena, wakiilka Qaramada Midoobay qaabilsan Joobi Soomaaliya ayaa khudbadu ka jeediyey ay Isniinta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay yeesheen xaaladda Soomaaliya waxa uu kaga hadlay xiisadda si adag keenaysa ee ka taagan dalka, wuxuuna sheegay waxyaabaha dalka ka dhacaya khatar yihiin dib u dhiska dowladnimada haddii aan lagu xallin, buu yidhi, wadahadal. Arrimahan ayaa guud ahaanba waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ay isku khilaafsan yihiin arrimaha doorashooyinka ee dalka. Sidoo kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin hirgelinta waxyaabihii ka soo baxay Baydhabo, balse maamulada Puntland iyo Jubbaland ay caqabada ku yihiin heshiiskaasi, isagoona intaasi raaciyey inay diideen inay yimaadaan shirka uu ka baaqay madaxweynaha. Muqdisho waxaa ku sugan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo maalmahanba kulan la lahaa madaxweynaha iyo wasaaraha dowladda ee federaalka. Kulankan oo ay ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland, waxaa maamulka Jubbaland uu shuruudo hor leh ku xiray ka qaybgalka shirkaasi, iyadoo ilaa hadda aan loogeen wakhtiga rasmiga ah ay ka qaybgeli doonaan. Intaas ayaan kusoo gebagabina daawada tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.